Salaada mataqaana waa caafimaadka ugu weyn ee la helo waa salaada. Laakiin salaad ma tukan anaga. Ilahi wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaad. Salaad waa haddaan maqalno yaa ayuha aladiina haddaan ku dhaho laa taqrabu zina, ilah weeye waa fahmaya zina huwa soma laa taqrabu alfawaaxish, waxyaalaha faaxishta ka dheeraada la dhawaanin. Laakiin laa taqrabu salaad, salaada usoo dhawaan sukaara ma dhihin wa antum sharibtum alkhamra, ma dhihin idinkoo khamra sukaara idinkoo cabsan. Waxaa ku sarqaami kartaa ugu adduunyo shaqadaada ku sarqaami kartaa, carruurtaada jecelkooda ku sarqaami kartaa. Allahu akbar. Wax badan ilahi ma dhihin sharibtum alkhamra, ma dhihin khamra idinkoo cabsan, idinkoo sarqaansan. Maxaa dhahay ilahi xataa taclamu ma taquuluun war anaga waxa dhahay inaad taqina ogtiin.
Laakiin waxaad ku hadlaysaa. Waa ninka akhrinaya taxiyaadkiisa ku akhriyo kale.
Horta salaad Ninka nidaamka salaada maanta aan sheegay ku dadaala noloshiisna isbedelayso. Waxaa la rabaa joojisid ay tafkiir shaqadaada ijtimac ku jira markaan waxay leeyihin ijtimac ku jira gaalada la fadhiya aad tudkan war tafkiirkayga anigu waxaa rabaa salaada ilahay loo tukada rabaaye, anigu xarakaad inaan iska soo tuuro ma rabo. Rabbi xabiibi waxay ka dalbaday 5 minutes isku soo dardar 20 minutes a day inaan joojiyo. Waxaa jirto gaalada waxay dhahaan yoogada marka waxa waaye qofka wuu fadhiisanaya, wuxuu joojinaya ay tafkiir, nafas uu qaadanaya, saasuu leeyahay, wuu fadhiisanaya, wuxuu joojinaya tafkiir. Waxaa dhacaya jirkiisa inuu soo nooleeyo oo isa soo bedelo oo uu caafimaad ka helo. Cudurro badan lagu daweeyaa yoga dhahaan meditation. Meditation waa tafkiirka aad ku fikiraysid khayaalkaaga, jirka marka dib noolaanaya, soo noolaanaya, way ka faa'iidaystaan. Ilaahay jalla jalaaluhu raxmatan minhu saxaabada 13 sano ilahay soo baray salaada markii la siiyey waxay heleen caafimaad ay heleen. Salaad waxa weeye salaadan tukanayna salaad maaha, waa xarakaad oon iskaga adaabka ilahan kaga baqayna bas raaxan kuma jirto, ilahay waxba nooma darto.